Waxaan uga digaynaa bulshada ganacsatada ee reer Salaxley iyo dhammaanba ganacsatada dalka ina ay ka ganacsadaan alaabta dhacday ee dheydkeedu dhammaaday.
Iminka wakaa sharaabkaan soo qabanay dheydkiisu wuxuu ku eegiyey 16-kii bishii 11aad 2023-kii. Tanna waa tan, tanna wuxuu ku eegiyey 23-kii bishii shanaad 2024-kii. Maantana waxaa lagu jiraa 2025-kii.
Waxaanu halkan ku gubaynaa sharaabkan iyo buskuliyadan halkan yaalla oo dhacay ama dheydkoodu dhammaaday. Dhammaanba dadkii lagu soo qabtay sharaabkan ee laga soo ururiyey waxaa laga qaaday runtii tallaabo ku habboon.
Shaqadani waa shaqo hadda bilaabantay maaha, waa shaqo hore u socotay, sidii iyo si ka badan imika loo dardara gelin doono. Shaqadana waxay noqonaysaa mid istaagtama noqon doonto, waxay noqonaysaa mid toddobaad walba aanu qaadno. Qofkii lagu qabtana wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo ciqaab.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha sagaalaad 2025, waxaanu halkan ku gubaynaa sharaabkan iyo buskuliyadan halkan yaalla oo dhacay ama dheydkoodu dhammaaday. Dowladda hoose degmada Salaxley runtii iyadoo gudanaysa qayb ka mid ah waajibaadkeeda shaqo, waxa aanu qaadnay howlgal lagula soconayo bidqabka ascaarta kala duwan ee laga ganacsado. Kadib howlgalkaa waxaanu ku soo qabannay sharaabyadan iyo buskuuladan inoo muuqda oo dheydkoodu dhammaaday ama dhacay. Dhammaanba dadkii lagu soo qabtay sharaabkan ee laga soo ururiyey waxaa laga qaaday runtii tallaabo ku habboon. Markaa waxaanu uga digaynaa bulshada ganacsatada ee reer Salaxley iyo dhammaanba ganacsatada dalka ina ay ka ganacsadaan alaabta dhacday ee dheydkeedu dhammaaday, isla markaana ay ka taliyaan caafimaadka dadkooda iyo dalkooda oo aanay iibinin badeecadaha noocan oo kale ah ee dhacay. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ku gubaynaa sharaabkii iyo buskuladii dhacay aan soo ururinay.
Waxaan maanta aanu shaqadan soo qabanay anigoo ah madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Salaxley. Shaqadani waa shaqo hadda bilaabantay maaha, waa shaqo hore u socotay, sidii iyo si ka badan imika loo dardara gelin doono. Shaqadana waxay noqonaysaa mid istaagtama noqon doonto, waxay noqonaysaa mid toddobaad walba aanu qaadno. Qofkii lagu qabtana wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo ciqaab, labadaba mutaysan doonaa. Marka waxaan leenahay dadka iska ilaaliya. Kookaa sharaabkaan soo qabanay dheydkiisu wuxuu ku eegiyey 16-kii bishii 11aad 2023-kii. Tanna waa tan, tanna wuxuu ku eegiyey 23-kii bishii shanaad 2024-kii. Maantana waxaa lagu jiraa 2025-kii. Marka bulshada waxaanu sheegaynaa waxaan waa chemical. Chemical hadduu noqdona dadka cudur buu ku samayn karaa, in la iska ilaaliyo. Wixii dambe lagu qabtana dadka tallaabo sharciga laga qaadi doonaa.